Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha Agosto sanadka 2024. Qodobada ugu doorka roon wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah ammaanka Villa Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey. Haddaba maxaa soo kordhay? Muqdisho cabsi xoog leh ayaa ka jirta. Villada iska daayay, hoteelada iyo meelo badan ammaankooda waxyaabo badan ayaa laga bedelay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Muqdisho laga dareemayo iyo cabsida la qabo waxay tahay, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Liiska xubnaha u tartamaya kursiga Midowga Afrika iyo bahdil kale oo ku dhacay Soomaaliya. Somaliland oo si weyn u carootay, si adagna kaga hortimid hadal ka soo yaray dowladda Masar ay ku taageertay dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinkii midka xisbiyada. Iyo Muqdisho wadooyin guryo laga dhex dhistay oo la furay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aadna ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiyo fidsan. Ammaanka Villa Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey iyo xaaladaha dhaqdhaqaaq ee ka socda Muqdisho, warbixin ku saabsan goordhow ayaan idiin soo gudbinayaa, balse waxaan ka hormarinayaa liiska xubnaha u tartamaya kursiga Midowga Afrika iyo bahdil kale oo ku dhacay Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa diiwaangelisay musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, kaasoo horay ay ugu hanqaltaagaysay Soomaaliya. Doorashadan oo dhacaysa bisha Febraayo ee sanadka soo socda ayaa waxaa loo diiwaangeliyey afar musharax, kuwaasoo noqonaya musharaxiinta rasmiga ah ee u tartamaya jagadan. Kuma jirto Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahayd musharaxiinta u horreeyey ee sheegay in jagadan ay u tartamayaan, rajo fiicanna ka lahayd, ayaa tartankan uga hartay cadaadis kaga yimid madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Middan ayaa lagu macneeyey bahdil siyaasadeed iyo dhaawac sumcadeed oo soo gaaray Soomaaliya, waxaanay madaxda Soomaaliya ku qanceen in musharaxeeda uu booska u banneeyo musharax ka socda dalka Jabuuti. Soomaaliya ayaa muddo nus qarni ah sugi doonto si ay mar kale ugu tartanto jagadani. Musharaxiinta u tartamaysa xilkan ayaa kale ah Raila Odinga oo u dhashay dalka Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf iyo musharaxiin kale oo ka soo jeeda dalalka Mauritius iyo Madagaskar. Si kastaba, isla dhacdo midan la mid ah, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bilood ka hor diiday inay taageerto xildhibaan Marwo oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaas dowladdu waxay qiil ka dhigatay inay Tanzaniya uga bedelatay taageerada xubinnimada ee ururka Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in arrintan dowladda Soomaaliya sababta ay kaga hartay ay tahay in ay ku bedelatay arrin kale oo culus oo Soomaaliya muhiimad gaara ugu jirto. Dhinaca kalena, ammaanka Villa Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in haatan si weyn loo adkeeyey amniga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan weeraro hor leh ay qorsheenayaan maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo aagaarkeeda, cabsi laga qabo weeraro Shabaab ay geysan karaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen dhammaan waddooyinka soo gala xaruntan oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha laga celinayaa aagga madaxtooyada, maadaama ay feejignaan xoogla ku jiraan ciidamada amniga. Sidoo kale ciidamada ayaan ogolayn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxaanay dadka ku wargelinayaan inuu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa laga sameeyo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynaya ayaa ah kadib markii digniin ay ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay mar kale weerare ka fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada, hoteelada caasimadda, baraha kontarool ee Kilomitr 4 iyo xeebta Liido. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa shacabka kaga digay inay tagaan goobahaas oo ay sheegtay in suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda ay beegsato maleeshiyada Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Jimcihii lasoo dhaafay ay ahayd markii weerar xoogan oo lagu hoobtay ay maleeshiyaadka Shabaab ka fuliyeen xeebta Liida ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacaba una badnaa dhalinyaro ku caweynaya halkaasi.
Waxaa sidoo kale ka horeeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaasoo iyana lagu laayay dad badan oo waxba galabsan. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka carootay, si adagna kaga hortimid hadal ka soo yeeray Masar. Maamulka Somaliland waxa uu dhibsaday, si adagna uu kaga hor yimid hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, kaasoo caddeeyey in dowladdiisu ay kasoo horjeedo heshiis beenaadkii ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. War ka soo baxay maamulka Somaliland waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin hadalka ka soo yeeray dowladda Masar, waxaanay sheegeen in hadalkaas uu ahaa mid marin habaabin ah oo wax loogu dhimayo madax bannaanida Somaliland, waa sida Somaliland ay sheeganayso. Qoraalka Somaliland waxa uu dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si aada kaga xun tahay hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo ay shir jaraa'id si wadajira u qabteen dhiggiisa dalka Turkiga. Waxaan caddeynaynaa in hadalladaas oo quseeyey arrimaha heshiiska isfahan ay yihiin qaar aan sax ahayn oo marin habaabina, islamarkaana aan xushmaynayn xuquuqda madax bannaanida ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulkaasi. Somaliland ayaa ku celisay inay ka go'an tahay inay fuliso heshiiska isfahan ay la galeen Itoobiya, waxaana heshiiska Somaliland ay ku tilmaamtay in tiir dhexaad uu yahay xasiloonida gobolka iyo iskaashi dhaqaale oo horleh. Warka Somaliland ka soo baxay ayaa intaa ku daray in xukuumadda Somaliland ay ugu baaqayso dowladda Masar inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Somaliland. Waxaana xasuusinaynaa dowladda Masar in tamarteeda iyo dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku jihayso dalalka ay xuduudaha wadaagaan ee dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin, sida Liibiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan, ayaa lagu yidhi warka Somaliland. Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn kaga hor yimid heshiiska ay gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, waxaanay Masar taageero iyo garab istaag u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiiskaas waxba kama jiraan ku tilmaamtay. Docda kalena, golaha wasiirada ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo midka xisbiyada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa go'aan looga gaaray sharciyo taabanaya doorashooyinka soo socda oo la rabay inay noqdaan qof iyo cod, waxaana golahu uu qaaday tallaabadii ugu horreysay, iyadoo weli ay taagan tahay qaylada mucaaradka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa goordhow si buuxda u meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, kaasoo bilow ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku doonayo inuu ku qabto doorashada qof iyo coda. Labadan sharci ayaa sidoo kale loo horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed si uu ansixiyo, laakiin waxaa taagan dood xoogan oo caqabad ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta shuruucdan oo furo u noqon doona doorashada. Caqabada ugu weyn waa xubnaha xildhibaanada garabka mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday Muqdisho. Sidoo kale waxaana iyana la iska indhatiri karin qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore ka furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka, iyadoo warbixino laga dhagaystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaasoo ka hadlay amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ciidanku ay ka gaareen sifaynta kooxaha khawaariijta, gaar ahaan guulihii laga gaaray dhinaca Jubbaland. Ugu dambeenna, Muqdisho wadooyin guryo laga dhex dhistay ayaa la furay. Waxaa maanta dib loo furay wadooyin ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasoo xirnaa muddo dheer, waxaana si sharci darro ah guryo kaga dhistay dad leh dana gaar ah, taasoo ay keentay inuu xirmo isku socodka deegaanka. Maamulka degmada Kaaraan oo howlgal culus qaaday ayaa ku guulaystay inuu furo wadooyin ku yaalla gudaha degmadaas oo shakhsiyaad gaar ah ay guryo ka dhisteen. Gudoomiye Faarax Cadaani Maxamed oo howlgalkani horkacayay ayaa sheegay in dhammaan wadooyinka xiran ee degmada ay furi doonaan si loo isticmaalo, waxaanuu tilmaamay in xaafadaha qaar aan laga geli karin cariiri xoogan oo ka jira awgiisa. Sidoo kale waxa uu inta raaciyey, qof kasta waxaa laga rabaa in sharciga uu hoggaansanaado. Ninkii waddo ku jira waa inuu isaga baxa, hore ayaan u sheegnay, hadda kadibna cid dhisan doonta waddo oo laga ogolaan doono ma jirto, ayuu yidhi gudoomiyaha. Faarax Cadaani ayaa intaas ku daray in sidoo kale digniin ay u dirayaan dadka weli degan jidadka dhexdooda, waxaanuu sheegay inay cagta marin doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa tallaabadan soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan oo maamulka ku bogaadiyey furista wadooyinka xiran ee degmadaasi. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan wada qorshayaal guud oo lagu horumarinaya caasimadda, laguna furayo wadooyinka halbowlaha u ah Muqdisho. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.